أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabta walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, idinkoo isku duuban soo dhawaada. Xaajigayga Maxamed Xasan Maxamed, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafada ag joogtaan, dhammaantiina waa salaamintihiin. Ramadaan mubaarak. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay Ilaahay ha ku barwaaqeeyo. Qof kastana waxaan ka codsanaa wadanka Soomaaliya inuu Ilaahay nabadgelyo nooga dhigo, dowlad caadil ah, dadka diinta dalka u roone Ilaahayna siiyo, insha Allah.
Aamiin, insha Allah. Soo dhawaada. Marka maasha Allah, saacadii lasoo dhaaf walaalihii channelka subscribe-kiina ee noo yimid, waa idin soo dhaweyneynaa. Gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalihii hore noola joogay dhammaantiin, idinkoo wada mahadsan oo isku duuban, maasha Allah, noo share garee, like noo saara, commentiyadana noo soo qora. Commenti kastoo aad noo soo qortiin waa aqrinaa, waana ka warqabnaa, waana ujeednaa. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda aad noogu soo qoraysiin. Kuwa muxuu ahaay sixidda u baahanna hee, qofka asagaa muhiim inuu koro uu isa saxo haddii ilaa yiraa.
Nacam, aad iyo aad. Qof kastaba waxaa la rabaa in horta aadanaan qalad waa gelaynaa, laakiin inuu isa saxo asaa mas-uul iska ah.
Ha, macnaha inaa sanad kasta 8 bil kahor, 9 bil kahor dad aan dhangadi dharbaaxsho aan la dhacay. Hadda xataa muxuu ah marka qaarkeed haddana iska soo qoraa wixii oo kaleento.
Waa dhib.
Marka 9 bil ka hor meeshii aad ku nooleed inaad ku noolaatid koriin la-aanay ha.
Isbedel samey.
Ha, koriin la-aanay leedahay. Barnaamijkaan maanta wadnaa, sidaa titleka iyo kulli aa kusoo aragteen, waxaan rabnaa caa'iladan, macnaha haddii qof lasoo qaato oo la yidhaaha reactiona laga bixinaa, micnaheedu maaha in qofkaas la ataagayo. In badan oo kusoo celceli, macnaheedu maaha in qofkaas dagaal dadkii uu kala dhexeeyo, yacni ma ahan. Marka qaarkeed waxaa jira risaalooyin kusoo gaara dhaha haddana qofkaan maa soo qabsatay, ma dad gaar ahaanada loogu talagalay inay dadka qabsadaana jiro, mise qof walba wixii uu arko oo sax ah oo Ilaahay uu raalli ka yahay inuu ka hadlaa muhiim ah?
Mayhe, sideeda dadka qabsashada ma aha wax qof lagu ataagayo maaha, istoosin waayo. Social mediahana meesha oo maanta bulshada oo adduunka ku nool lagu kala hago waayo. Marka qofkii diintaada kusoo xadgudbaayo waa iska qabanay, qofkii dhaqankaaga kusoo xadgudbaayo waa iska qabanay, qofkii qof kasta oo mataqaanaa oo adi u aragtid in uu dhaqan xumo wada ama diinta u gafayo ama dhaqankaaga u gafayo ama soomaalinimada u gafayo, waajibaa kaa saaran. Qof kastoo muwaadan oo Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel kastoo ay joogtid, waa mid waajib naga saaran waay. Marka qofka la qabsanaayo waa lagu qasbiya, nasteexa waay. Asiga naftirkiisa wuuna qabsan karaa, bini aadanana markaan qaladno oona yidhaahdo, "War Maxamedow, meeshaas waa ku qaldaneed, Naciimey, meeshaas iska saxa," waa sixina anaga saas waay marka.
Istoosin waayo wax isu sheegid.
Aad iyo aad.
Maadaama dadkii ay hal wadan ku wada nooleen oo hal meel ay wada joogin, meeshii la isu soo maraya halkaane, wixii aan markaasoo kaleenta aan arkayno, marka haddii la saxo inaan yani guud ahaan ummadii oo dhan ay ku badbaadi lahayd, hee waa ka hadlaynaa maho. Cidna ma joojinayno.
Aad iyo aad.
Ha, waan kasoo hadli doonaa.
Insha Allah.
Marka caa'iladan waa isla fiirsanay. Waxa waaye hadda ka hor waa kasoo hadlay channelka Nala Dabaal Family. Markii channelkan hadda aan reaction ka bixinayno ayaa dhexdaas mar la jabsaday oo saasoo kale bulshada loola soo wadaagay, bulshadii gurmatay oo duceysay oo ka qayb qaadatay.
Aan ka mid Aad iyo aad.
aan ka mid nahayn. Kadib channelkii wuu soo noqday. Waxa waaye caa'ilo waaye. Meesha anaga maanta inooga aadan tahay waa prankigii ay soo sameeyeen xalay. Yaan rabnaa inaan reactionka markaas nooga aadan aan ka bixino haddii Ilaa yidhaaho.
Aad iyo aad.
Waxaan kow ku bilaabeynaa haddii Ilaah yidhaaho caa'ilo ahaan arrinkaas, yani baartiyo kala duwanaan taaban doonaa, laakiin ujeedada ugu horeyso ama hadafka ugu muhiimsan ee xoogga aan saari doono waxay tahay reer ilmo leh oo waalid ah arrinkaan yacni dhacay ha isku ogaadaan prankiga. Awalkii hore prankiga xaraam ahaa, haddana uu ahaa muxuu ahay been oo qadcan ah. Kadib ama laisku ogaado mase yaan laisku ogaanin, laakiin xadiis uu rasuulka yiraa meesha yaala, sala Allahu calayhi wasalam, yacni laa yaxilu liaxadin, qof xalaal uma ahan, axad xalaal uma ahan, an yurawaca musliman, yacni qof kaloo muslima inuu argagax geliyo, cabsi geliyo.
Aad iyo aad.
Macnaha meesha afuray ahayd.
Ha, meel la afurahayd ha.
Dhalinyaro badanaa afur usoo doonatay oo imaatay.
Aad iyo
Arrinka marka laisku ogaado mase yaan laisku ogaanin, nuucaas shantii qofood keliya kama soo qaadayna ay meesha joogto ee inta daawanaysa loo soo gudbiyey.
Ayaan aan rabnaa inaan reaction ka bixino.
Haa, haddii Ilaa yidhaah. Soo dhawow Maxamed, wahaye.
Maasha Allah, aadaa umahadsan tahay. Clipkaas markaan fiirsanay, wax oo maanta oo Soomaalinimada ku fiican ma aha, diinta Islaamka kuma fiicna, dhaqanka kuma fiicna, meel haba yaraatee wax yar laga qaadan kara ma ileen wuxuuba xambaarsan yahayba in mataqaana dulinimo iyo wuxuu xambaarsan yahay waxyaalo oo aan mataqaana oo ummadda ku fiicnayn ayuu xambaarsan yahay, oo fitne uu xambaarsan yahay. Fitnadaas waxaa kamid eh, idinku isku ogaada ma isku ogaada, laakiin fariinta aad gudbinaysaa la rabaa maxay xambaarsan tahay? Waxay xambaarsaneed afuraa la iskugu yimid, maqrib ayeed, waa la aadamay masaajidka lagu soo tukad, waa la masaajidka mataqaana clipkaad noogu sheegteen. Dhalinyaradii, ninkii iyo saaxiibadiis waa isla imaadeen inay meesha ku afuraan oo deganaa ay ku afuraan. Meeshii markii lasoo fadhiistay, wax meeshaas ka dhacay wax qof iyo xaaskiisa ama dad isla dhashay ama dad wax wadaaga ama dad deris ah ama dad isyaqaana wax laga filaynaa meesha ka dhacay, sababtoo ah in ayadii iyo raggeeda ay cay isku bedesho oo dhalo la jibiyo oo moobeello meesha laga jibiyo oo raashinkii hataa lagu afur lahay oo dadkii deganaa wax cun lahay qaarkood hataa aada walwal iyo naxdin ay u gashay, alaabtii dhan la jijibiyo iyo waxaas iyo wax lamida meesha ka dhacay.
Ha.
Waa
Ahay meeshaas marka akhlaaqa aa ka maqneed.
Aad iyo aad.
Akhlaaqda ka maqneed waxay ahayd hooyo iyo aabbo markii qofka uu yahay waalidaa la isku dhaha maho. Waalidnimadu waa nicmo Ilaahay bixiyo.
oo Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala.
Ha, yahabu liman yashaa inaasan wayahabu liman yashaa dhukuur. Macnaha waa hibo Ilaahay ilmahan inuu ama dakar ku siiyo ama lab ku siiyo ama iskugu kaadaro ama muxuu ahaa awood Alle xaggiisa ka imaanaysa oo hadiyad wa.
Aad iyo
Qofka markuu waalid yahay, marka uu ilmo leeyahay, meesha ilmaha jooga, mar kasta horta cidaan baraankiga way sameeyaan argagax noocaan iyo nooc ka duwan iyo wax walba way sameeyaan, laakiin fursadda maanta aan uga faa'iidaysanayn risaalada nasiixada ah quruxda badan, insha Allah inay naga qaataan aan rajaynayno. Haddaysan qaadaninna kolley anaga wamaa calayka ila albalaaq alay rasuulka sala Allahu alay wasalam.
Sala Allahu alay wasalam.
Ha, rasuulka in calayka ila albalaaq, macnaha korkaada ma ahaani, waajib kuguma aha rasuulullaahiyow inay qaataan dadkan sala Allahu alay wasalam, macnaha gaarsiin le adi leedahay. Anaga hadda marka gaarsiin leen leenahay inaan u nasteexayno, soo gaarsiino, macnaha laba waalidaan nahay ilmo korinaayo. Wixii marka anaga nolosheena iyo nafteena iyo mustaqbalka ilmeheena iyo wixii aan la rabnay yaa iyagana aan la rabnaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo la sheegaa, Maxamedow, 50 sano qofka markii yani 50 nisfu qarniyaa la yidhi, dadka 50 sano jiro waalidiintaas habka ay ilmahooda u tarbiyayaan yay sanadaha soo socdana ay noqdaan.
Waa gartay.
Macnaha 30 sano Soomaaliya maanta burbur waa mogta. 20 haddii lagu sii daro ay nuucan usii dhaqmaan oo dal iyo dibadba ilma ma soo saarooyin Soomaali maanta. Ilma soo saaris qurux badan ma jirto. Sababto ilmihii waa qudwa.
Inay helaan kudayasho wanaagsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meesha waxa ka dhacaya marka waxa waaye akhlaaq oo horta ilmo ay ku koraan meesha ma oolin. Markii na akhlaaq ma lihide, asag afar nin ay la fadhisay iyo shan nin, aan akhlaaq ma lihide, orod xagga naga tag, ha laisku ogaado mase yaan laisku ogaanin. Wax fiican ma aha. Kolley haddii la geeriyoodo waxaa la rabaa wax ilmahaada ay sii daawadaan.
Aad iyo aad.
Ya akhlaaq fiican ma ahayn.
Aad iyo aad.
Midda kale iyada ay soo celisay haddana waxay ahayd idablaabahan eygan.
Isku ogaad ama isku ogaad.
Ha, isku ogaan.
Macnaha arrin aad u xun waa.
Ha.
Waa iska yeelaysaa miya? Waa iska yeelaysaa miya? Waa iska yeelaa miya? Waa iska yeelaa miya? Waa iska yeelaa.
Ha, ereyada meesha ka baxaayo waxa waaye woo iska yeeyeela, eygan, idablaabaha, shoowiistaha.
Ay fiiri meeshaan wax ka dhaco hay.
Waxa ka dhacay.
Xishmad ma jirto miya? Hay, maxaa iska baxo bare maxay abuu idinkan raala ahaa maxaaneed waa ila darantahe.
Teleefonkeyga u baahan.
Yaa ku siinaa taleefon adaa wax?
Asaa isiinay, asaa isiinay, asaa isiinay teleefonkeyga u baahan. Waxaan jibinayaa shoowiisa. Aad ku xunle. Waxaan jibinaa. Shoo ku gaartay wax jijibisid. Edeb laawayo, edebka lahayn.
Bulshadiina maxaad u gudbiseen? Caruurtiinana maxaad mataqaanaa oo aad mataqaanaa aad ku koriseen? Habkee u koriseen caruurtiina?
Marka Ha, marka aan kasoo gudubno, marka waalidnimada waa nicmaan dhahay, soo maha?
Arrin cajiib leh waa.
Waxaa ku xigo marka, subxaan Allah, nicmadana yaa dareemo?
Qofkii aan haysanin. Ninkaasaa dareema.
Aa dareemo. Markii laga soo gudbo taas, dheragta waa nicmo haddana.
Nimco waay.
Cuntaa meesha buuxday, xataa baasto miiska sii daadanaysa wax dhanaa yaali.
Aad iyo aad.
Dadaa waxay ku afuraan la.
Waxay cunaanay laayihiin.
Ha, waxaan dhahay dheragtana waa nicma.
Nimco waay.
Mid saddexaadaa jirto. Caafimaadka waa nicmo.
Aad iyo aad.
Ya caafimaadkaas iskugu doodoorinaayo, qofaa haaraayo sariir saara.
Sariir saara oo hataa biyaha cabi karin.
Subxaan Allah, qofkana markii la yidhaha ittaqi llah, waxaa loo baahan yahay macnaha ittaqi llah annaga daa dadka aan dhowna maho. Ittaqi llah qofka markii la yidhaha waxaa la rabaa, subxaan Allah, carada allahii kugu dhicina isjir ay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Inuu gariiraa la rabaa qofka uu hore ka istaago oo yidhaaho- uu soo noqdo.
uu soo noqdo. Aad iyo aad.
Marka ittaqi llah markaan qofkaan idhaha, qofka arrintaasoo kale ka hor imaanayo, subxaan Allah, qof care alle yani xambaarsanay noqonaysaa. Oo annaga hadda cidna wax kuma shabaynayn, laakiin wixii aan aragnay oo tusaale ah oo tacliin ah oo tilmaan ah yaan leenahay oo nasiixo ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii haddana ee laga soo gudbo caafimaadkii, nabadgelyadana nicmo waa Ilaahay uu bixi.
Ilaahay yaa bixiy subxaana wa tacaala, oo weliba aad u weyn.
Macnaha Soomaaliya maanta nabadgelyo daraa looga soo qaxmo. Qurbaha maxaana keenay?
Waxaana keenay nabadgelyo daro, dhibaato, gaajo, xanuun oo israac. Intaasna waa israacan. Markii oo meel oo dhibaato ka dhacdo, xanuun wuu imaanaa, nabadgelyo daraa imaanayso, gaajaa imaanayso. Maxaa naga soo wada? Gaajaa naga soo wada. Xaqiiqad dhabta taas waay. Ha, waxaa cunaa weyni, meelaan harsanaan weyni, meelaan seexanaan weyni, meelaan wadda aan marnaan weyni.
Macnaha qofka markuu nabadgelyo haysto, markaasuu shaqaysan karaa.
Aad iyo aad.
Wixii aad soo shaqaysatay haddii lagaa
Hataa uu cibaadaysan karaa, ha, uu cibaadaysan karaa hataa haddii aad nabadgelyo haysto, hataa ma cibaadaysan kartid.
Ha, waa mida iigu soo xigto oo macnaha aan dhahaayo nabadgelyada waa nicmo. Nicmooyinka yaan rabaa lama soo koobi karo, oo wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha, nicmooyinka Alle lama soo koobi karo. Laakiin inta markaas meesha ka dhacday, yani oo ay ka mid tahay waalidnimadii oo nicmo ahoo meesha ilmo yani tarbiya akhlaaqeed wanaagsan, role model ay ku daydaan oo meesha aan u oolin. Tarbiyada rukniyo fara badan ay leedahay, toddoba waan ka soo hadlay. Qof walba macnaha ilmihii cunto haddii aad siisay ood muxuu ahay dhar usoo gaday oo aad la soo qaxdo, tiri nabadgelyaan u raadina, qaxa kala soo orday maho, dada madaafiicda ay ka kordhacooyiin, qaraxi ka kordhaca, nabadgelyadaad la imaatay. Intaas maha ilmaha tarbiyadiis way ka weyntaa, wayna ka ballaarantahay.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa ilmaha inaad ku tashatid markii aad aaqaro aadid inay yani ajirkoodii oo kugu yimaado. Subxaan Allah, rasuulka sal Allahu alay wasalam in badan axaadiisa fara badan looga soo gudbi. Waa lagu sheegaa ajirkayga intii aan helay waa helaye, muxuu ahaay, waxaan kaloo ziyaadada inta iiga imaadan waalidka soo dhahayo oo la dhahaayo waal ilmihii aad kasoo tagtaa kusoo ducoynooda.
Allahu akbar. Waa ninkii nasiib leh.
Hadafkaas dheeraa marka ilmihii laga leeyahay. Waa soo gudbi marka islaamnimadii, subxaan Allah, Ilaahay uuna siiyey nicmo waay.
Aad u weyn.
Aada u weyn.
Ha, wax Ilaahay bixiye waayo. Marka dad badan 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 adduunka ku nool oo islaamnimadaas aan haysanin.
Marka intaasoo nicmo e marka Intaasoo nicmo e wax ay u baahan tahay jirto.
Ilaahay ana doorta.
Maxay u baahan tahay mataqaan? Mas-uuliyad.
Aad u weyn.
Aada u weyn. Qofkii inuu qaado mas-uuliyadeedii oo yidhaaho Ilaahayow sidaad ii siisay yaan mas-uuliyaddeedii u qaaday. Haddii ay noqoto marka jijibis,
Wax fiican maaha.
Dagaalan, Burburis, adoo isi leh markaas bulshada kugu xiran wax usoo gudbi.
Wax wanaagsan. Maxaa soo gudbisaya?
Wax oo Fitno waaye.
Fitna soo gudbisay.
Title aad maxaad leedahay? Muxuu ahaa xirfadu Ilaahay ku siiyey? Macnaha gabadha aan hooyadoo kale markii aan barnaamijyadeeda in badan waa fiirsadaa, waa arkaa. Waxaa Ilaahay siiyey, subxaan Allah, xirfad cilaanka, cuntooyinka, waxada wax fara badan oy dad badan dheer tahaa buux.
Malaayiin oo ayada ku kooban oo Ilaahay ku karaameeya ay haysataa.
Ilaahay ku Uu Ilaahay ku Xalaal u ah uu ku weynay.
Oo xalaal u ah. Aad iyo aad.
Ha, dadaa cunto kariskii aqoonin, ay nooca soo gudbin kartaa. Cilaan saarista dadaan aqoonin, sida wax loo hagaajiyo dadaan aqoonin, cala aqal sida ilmahaada oo hagaagsanaysid dadaan garanaynin. Intaasoo aad soo gudbisid, haddii kaleentood aqoon kaleento waa weyn oo ummadda aad uga faa'iidaynaysa aa haynin, intaana aan lasoo koobi karin.
Kanba cilmi waay.
Cilmi weyn waay.
Cilmigu lagu sheegay arrintan waa arrin cilmi waay.
Marka wixii meesha ka dhacay wax fiican ma ahayn. Tarbiyadii kusoo hartay marka ilmihii markii la rabo in la tarbiyayo, xaggee yacni ilmihii inta kala tacalluqaana imaanaysa ma prankigan inta ilmihii kala tacalluqaan?
Aad iyo aad.
Prankiga ilmaha waxay kala tacalluqaan waalidka wixii ay ka arkaan yaa ilmahan u ah amatigii ama amati waxa waaye xirfadii ama muxuu ahaay wixii ay berri ku halgami lahaayeen.
Ay sameyn lahayeen. Hadday ilbaxnimo tahay, hadday waayo aragnimo tahay, wixii ay ka arkaan Hadday aqoon tahay, ay waddadaas ay marayaan.
Hadday aqoon tahay, ha. Waddo fiican ma loo jeexi waa marka?
Maya, waddo fiican looma jeexin.
Aabba ahaan hadda aa qaadatid Roolkii aabbaha marka isdhigtid oo wiilka aad aabbihii guriga aad isdhigtid, wixii meesha ka dhacay, haye, calashaan ma ogeen aniga waxa laigu sameeyey waaye hadduu dhahaayo, waxaa waaye hadda aniga aan sameeyo Naciimo amaanta prankigaasoo kaleento, waajib adi waxaa kaa saaran bulshadii ma loo fasaxaa mise haddii aad ogeen xataa?
Maya, wadda fiican. Maya, anama ogolaanayo. Sababtoo ah fiiri, qofka oo ninka ragga eh waxaa laga rabaa wuxuu asifal samaynayo, maxaa kaaga imaan karo, maxaa aruurtaada mataqaana kasoo gaarayo, haweentaada maxaa kasoo gaarayo, adiga sumcadaada maxaa kasoo, intaasoo dhan haddii aad heeranaysid, waxaa kaa muuqanaysa xishood iyo taxdiraa kaa muuqanayo. Laakiin haddii intaasba aadan heeranaynin, xishoodkan waa ka tegaysaa, taxdirtan waa ka tegaysaa. Marka hadhowdii waxaa samaynaysaa waxa harta waxaa doontaa sameynay. Marka waxaa doontaa sameynay hataa xayawaankaa kasii liidana, biniaadinimadaa ka bixisaa arrinta. Marka waa sidaa.
Dhibaato waa marka.
Dhibaato weyn waay. Marka haddii aad marka Ilaahay karaamadii iyo wanaaggii iyo quruxdii ku sii, haddii adin le intaa iska xanyuubisid oo qashinka ku dartido, aad tiraahdo Ilaah waxa aad diintayaan rabaa, dhibkeeda ay leedahay.
Xilliga ay wax dhaceen haddana, markii aad yani aad sii guda gashid, waa xilli afur.
Ha, afur waay. Markii oo markaas oo waaba la faraxsan yahayba, markaasaa la afuraya dadka, farxad waay. Ilaa ninka dadka sooman markii oo mataqaanaa oo afurka way farxayaan, ciidda markii la gaarin way farxayaan. 30kood maalmood qofku uu soo dhamaysto farxad meeluu isgeey male. Kan kale asugu wuu qashuuca, ilaa ma soomi jirin. Markii la afurayana wuu qashuuca. Markii ciiddii dadkii ay isla bisanayeen oo salaadii ciidka la aadayna, ase qalbajabo meel la fadhiya, ilaa wuu ogyahay wuxuu soo sameeyey.
Muxuu ahaay marka xilligii laga soo taga haddana martidii mas-uuliyadeeda.
Ha, martidii dad idii imaaday hataa macnaha haddii labadiina isku ogeeday hataa dadkaas inaad tixgelisiina la rabo, asxaabtiina kamid eh oo walaalihiina kamid eh oo afur iyo deganaansho meesha u yimid.
Karaamadeeda.
Heer meesha waxaaba ka dhacdayba khatar, waxaaba ka dhacdayba in dadkii hataa meel ay maraan inay waayaan, dhalooyin iyo waxyaalo la jijibiyey, dadkii hataa inay mataqaana ay halis inay galaan, hataa bulshadii gurigiin martadku eed ayaa halis galay. Marka waxaas wax fiican ma.
Ilmihiyaa soo haray haddana. Allah noo dhaafo ilmaha.
Aamiin.
Kala da'da'wa beri waxaa jira ilmo maanta aad yani aad hagi kartid, wax u sheegi kartid. Ilmihii markay sii koraan, xilli ay ayaga ay muxuu ahaay rabaan inay wax kuu sheegaana la gaara.
Aad iyo aad, sababto ninka intaa uu yar yahay oo adigu ku aaminsan yahay le wax uu sheegay. Mar hadhowdii hadduu qof weyn oo noqdo, asaga wuxuu isku dayaa booskaadoo kale inuu soo buuxiyo.
Xilliga istiqlaalka la yidhaha macnaha inuu
Aad iyo aad. Isbedelaa imaanayo.
Ha, oo yani xurnimo raadiska xilliga uu yahay.
Aad iyo aad.
Waxaasoo kale hadhow marka waxaan adi aa samaysay wax ka xun uu sameynaa, ma celinay.
Maxaa sameynay?
Ha, maxaa sameynay? Tarbiyadana waxa waaye 7 iyo 7 iyo 7 loo kala qaadaa mogta. Toddobada ugu horeyso kale barnaamijyadeeday ka buuxaan oo macnaha hadda inaan maahiya tarbiya aan sharxo, horaan usoo sharxon, waqti ugu bixiyey.
Ada professionkaada waay, aqoontaada waay arrinkaas.
Yani arrinta igu muhiimsanna waxay tahayba aniga ilmahan xoogga saarooya arrinta. Macnaha ilmahan in waxaas markay dhacayeen ay goobjoog ahaadaan ayagoo kala da'da.
Da' yaraa ku jiro, sanadaa ku jiro, 3 jiraa ku jiro, yani 7 jir, 10 jir, waxaasoo kale.
Say u kala wen yihiin.
Say u kala wen yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaas meesha ka dhacaya marka ilmahan kuwii yar yar oo aan fahmaynin, war wax kasta barnaamijyo leh haddii aa u daartid oo barnaamijkaas maalin walba ilmihii ay fiirsanayeen, si toos ay u qabtaan oo xifdiyaan.
Maskaxdooda nadiif waay, dadkan fresh waay.
Maalin kasta marka baraanka markaa ilmihii aad bartid, ka war.
Baraankaasoo la qabsanaa asina beri wax waay adigoo baraan kugu sameynaa adoo filnayna aabihiisa ama hooyadiisa manaxay hadhowdii marka.
Asxaab uu yeelana xilli adigo ku dhagaysanayninoo 80% asxaabta uu ka ra'yi qaadanayo, uu ka fikir qaadanayo oo adiga ku dhagaysanayninaa jirta, ama 10% ama 20% le adiga uu kaa maqlaayo, oo 80% asxaabtiisa leh oo muxuu ahay wixii ay yiraahiin uu qaadanayo.
Oo saas eh.
Oo saas eh, 80% aa lagu qiyaasa. 80% xilliga markuu 14, 13, 12 ilmaha uu soo gaaro, asxaabuu baahan yahay. Waa xilliga uu adig kuu arkaayo, waalidka uu arkaayo wax yacni laga xuroobo inuu yahay oo talooyinka inuu ka qayb noqdo.
Waxaan ka fooljiginnahay maalinkaas aniga Soomaali haddaan nahay arrinkaas maba ka fooljiginay, sababtoo eh in cunugan oo inuu isxureynaya ama 80% dad kale ka amar qaadanayo waqtigeeda la gaarayo, arrin laga fooljigan yahay maaha.
Wax adi uu kuu sheeganaynin uu ku sheegana asxaabtiisa.
Cajiib.
Marka xilligaas meeshaas la gaaro, waxaan aad samaynaysid ma arki kari, ma yeeli kari. Cunuga maanta 10 sano markuu soo gaaro, already wixii aad rabto dhan waa inaad ku shubtaa, yani ay u dhamaystiran yihiin 10 markuu soo gaarayo. Waan yaraysanaa, waxaan dhahnaa weli waa yaryahay, weli waa yaryahay, weli waa yaryahay. Kadib ilmihii markay 13, 14 gaaraan, waxaa la yidhahaa waay ay ii maqli laada, ii dhegaysan laada. 14 markuu gaaro cunugan, waxaa la rabaa mas-uuliyad buuxda oo dhammaystiran, waa inuu qaadi karo caqiidadii Islaamka, diinta uu xambaarsan yahay aad Ilaahay uu siiyey inaad bartay, mas-uuliyaddeedina adi aad ka soo baxday oo Ilaahay amaamullahi waa laisweydiina, kullukum mas-uul. Yacni mas-uuliyad kasta oo Ilaahay uu ku saaray waa lagu warsana, nicmooyinka kamid tahay. Macnaha waalidaa aa noqotay, hore u soco ma ah.
Anaga Soomaalidana qof dad dilaya dhowina caruur waayo, 25 jir qur AK-47 soo qaatay.
Dhibaato
aan dhoweynaa bay caruur waayo, aniga goorma weynaane.
Marka waxa waaye waalidnimada maaragtay ilmaha markii la korinayo waa cibaado. Sida aad muxuu ahaa usoomaysid, sida aad inaad lacag hadaa heshid xajka inaa aad u rabtid, sida aad salaad u tukanaysid, sida aad dunuub oo dhan iskaga ilaalinaysid, sida Ilaahay ugu dhawaanaysid cibaado. Taas waay cibaado, waa cibaadadaas weliba joogto ah oo in la joogteeyo la rabo. Tarbiyada ilmaha haddaan la joogtaynin waa wax yacni fashilmo. Joogteynay u baahan tahay oo marba marka kasii dambayso, mar kasii dambayso. Maxaa yacni ani aan hadda arrinkan ugu soo celcelinooyaa? Waxaan ugu soo celcelinoyaa Soomaali badankeed markii dhinac kasta aan fiiriy, dal iyo dibad, waxaa lagu dandaraysan yahay oo lagu dayacan yahay tarbiyadii ilmaha, in ilmo wanaagsan oo qurux badan lasoo saaro. Haddii marka 50-kii sano oo hadda 20, 30 sano burburka jiro iyo 20 sano soo socota ay nuucaas le ilmaha aan u tarbiyaysano, 50-ka sano soo socoto Soomaali maalin dambe lama sii dhahayo muxuu ahay waxaan nahay muslimiinaa nahay, dad lasoo aadi karinaa nahay, kanaa nahay lama dhahayo. Saxan saxada iyo sasaanka waxa waaye habka hadda waalidka jooga ee 30 jirka ah, 50 jirka ah, 40 jirka ah, habkuu ilmaha hadda u tarbiyeynayo yaa 30-ka sano soo socotana ka turjubaanaysa.
Dad waxaa loo baahan yahay oo adoo kale oo profession u leh, wax soo bartay, kadibna kumanaan kun gabdhoodaa la rabaa, hataa 100 iyo 200 iyo 300 ma aha. Dalka dal burburay waay, 30 sano hoos galay waay. Marka waxaa la rabaa dad aqoonta adiga had caruurta aqoona u leedahay, caruurtan aqoonta aad u leedahay oo kale, gabdho oo nooca oo kale eh oo aad u tiro badan oo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed meelaha ay ka qaldan yihiin ay ka bedelaan. Macnaha aqoontii ay wataan, hooyanimadii ay wataan, naxariistii ay wataan. Marka idinkoo kale waxba ka bedeli kartiin saan aaminsanahay aniga.
Midda kale, hooyo markaa tahay, mas-uuliyadda ugu weyn ee ilmahan tarbiyadooda aday dusha kaa saaranta.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad oon lagu feejignayn. In badan waa kasoo hadlay, commentiyo badan oo ka yimid waxay ahayd aabihin maxaa laga rabaa? Macnaha isku feerfeer iyo ficil ma ah, waa yacni diraaso fara badan, diiniyan iyo maadiyan labadaba loo ogaaday. Qofkay hooya soo saarto lama heli karo, mana la qaban karo. Xataa culimmadii iyo shuyuuqdii kitaabooyinka waaweyn laga soo wariyey hooyooyinaa soo saaray.
Maasha, taas waa la isku raacsan yahay, sababtoo fiir, aabbaha iyo caruurtiisa is aragtada iyo waqtiga isla qaadanaya wayba yar tahay, laakiin hooyada badanaa way kulmayaan, waqtigooda waa isku badan yahay, nooc kastay iskugu badan yihiin. Marka qofka oo maanta cunug oo karti leh soo saaray hooyo waayo, aabbaha kaalmo waayo, asiga wuu buuxiyaa kaalmada. Boqolkii wax loo ka noqon karaa 30 ama 20 loo ka noqon karaa, inta kale hooyada iskale.
Kartidii iyo
Laakiin hadda beryahan dambe waxaad moodaa in dadka qurbaha ama Soomaalida, gabdhaha intooda kale, hooyooyinka waxay ku leeyihiin aabbaha wax ilama qabto, aabbaha sida ilama yeelo, guriga kaligeyle wax ka qabtaa, wax noocaas micnaa waa jiraan.
Aaday u badan yihiin. Muxuu ahaay, waa mawduuc kaleento muhiim oo in aad mar kasta loo falanqeeyo u baahan. Yani qof kastana aan isleeyahay inuu ka hadla ay mudan tahay. Haddii waalidkii feejignaantiisii iyo soo jeedistiisii ay weynaato, meel dheer ay noqoto, markaasaa ilmo qurux badan lasoo saari karaa. Laakiin ilmo maalin kasta si daa'im, hadda anaga hadda maanta alxamdulilah ilmaan leena, Ilaahay wuuna sii mogta. Haddii maalin kasta ani adi aan soo taagnaano, baraankii aan samaynaynaa, been aan samaynaynaa, hadda ilmihii waddadaasaan ku hagoynaa, waxaan dhaweynaa halkaas lee raaca. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo gaarnay, Maxamed, gabagabadii gunaanidka. Tarbiyaa laga hadlaya haddii la yirahda, yani wax oo kow iyo laba iyo saddex oo haddii aan iraaho maalin kasta waa kasoo hadlaa, mawduuc horlaan ka keena, waa wax aan dhammaanaynin oo maalin walbana aan ka keeni karo waagi beryo, ayadoo dhinac kasta markaas aan tilmaamayo ama aan tusaaleynayo ama aan yani ku hagaayo waalidiintii sida ugu quruxda badan oo ilmo saalixiin oo wanaagsan, caqiidadoodana muhiimadda ugu weyn waxay Mudnaanta ugu muhiimsan ama priority-ga waxa waaye in ilmihii caqiidadoodii ay ka dhisan yihiin caqiidadii Islaamka, meesha ay ku dayanayiinna ay kitaabkaas jaamaca ay u tahay, oo ay ahayn waxyaabo kale intoo lasoo guuriyo annagii waalidka ahaa inaan role model ugu noqono oo hago ugu noqono oo aysan muxuu ahay ku dayanin.
Caqiidada.
Marka ilmahan hagaysid oo tarbiyadooda joogtaynaysidna ma ahan inaad u joogtaynaysid macnaha khalaas markay weynaadaan iyagaa ishagi doona, ee waxa waaye wax aad dan aad ka leedahay Ilaahay hortiisa, muxuu ahaa, inaad cibaado uga samaysanaysid, kadibna ay tahay wax yacni aan dhammaanaynin oo joogteen oo tala iyo tusaale waqti walba u baahan. Kadibna ay tahay, subxaan Allah, way fara badan tahay, waa ka hadla haddaan dhumaan.
Waa iyada waxa waye silsilad waay.
Musalsal oo waxay noqonaysaa yani aan joogta. Marka maxaa kusoo gabagabeynaya?
Waxaan kusoo gabagabeynaya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo idinka ay joogtaan dunida daafaheeda, qof kasta oo Soomaali ah, wadan burburiyaan nahay, dad oo qaranjab ku dhacayaan nahay, qof kastaba marka qaybta wanaagga wuxuu ka qaban karaa ka qabto.
Maxamed? Maasha Allah.
Qof kastoo rag iyo dumar, qof kasto intaas Allah ka dhigo wanaag waxaa ka qaban kartid, hadday dalka tahay, hadday magaalada aad joogta aad tahay, hadday dariskaaga ay tahay, waxaa ka toosin karta ka toosi.
Aada umahadsantahay. Yacni mid muhiim ah waa sababtoo ah biri waalid ahaan marka aad geeriyootid waxa waaye mataqaanaa ilmahan haddii aad nooshahay, haddii aad dhimatidba, caqiidada isku difaaci lahaayeen intay yar yihiina loo diyaariyaa. Waxa aan sugayno anigana waxaan kusoo gabagabaynaa oon insha Allah risaaladan nasiixada inay dadkan waalidka oo aan u diraynan ay naga qaataan, insha Allah waalidiin fara badan ay hurdada uga kacaan. Waxay tahay ilmaha markii aan rabaynayno yaanan sugin biri ayagaa weynaan doona, ama maanta ani waalid ahaan waxaan rabaan sameynaa, sidaan rabaan u tasarufaa, ilmahaygana biri dad qurux badan ha noqdaan. La ma dhicis.
Waa la isku waayey.
Waa laysku waayey taas.
Aad iyo aad.
Wixii maanta ay kaa arkaan ee ay ku koraan ee quluubtooda ilaa 10 sano aa ku shubtid, berri taasay ku aqrinayeen. Xilligay akhriska bilaabaan marka waxaa oo hadhow la dhahayo muxuu ahay, maxaa dhacayey, maxaa dhacayey.
Aad iyo
Marka kheyr iyo caafimaad ilmo walba waxaan u rajaynaynaa qurux iyo wanaag, caqiidadii Islaamkii Ilaahay uuna siiyey lagu dhalay inay noogu koraan.
Insha Allah.
Waalidkiina mas-uuliyadda saaran inuu Ilaahay tuso, inuu na tuso muhiim waa horta inaan aragno mas-uuliyadaan na saaran.
Aad iyo aad. Mas-uuliyad weyn waay oo aad u culus.
Ha, insha Allah kheyr iyo caafimaad waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.